Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday oo saacado badan qaatay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyayaasha komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaana mas-uuliyiintaasu ay sheegeen guud ahaan waxyaabihii ay ka wada hadleen. Dhanka kale, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ayaa warbaahintu su'aalo kala duwan weydiisay ayaa waxaa ka mid ahayd in doorashadu ku qabsoomaysa xilligeedii, gaar ahaana doorashada madaxtooyadu. Waxaanu taasi ku tilmaamay in ay doorashadu sida qorshaysan xilligeedii qabsoomaysa, islamarkaana aan wax dhibaatii ka jirin dalka.
Maanta saaka subaxa waxaan kulannay annagoo ah guddiday, anigoo ah guddoomiyaha guddida joogtada ah iyo guddidayduba, waxaan la kulannay guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Waxaanan ka wada hadalnay shaqada ay dalka qaranka u hayaan iyo taan u hayno iyuun baan ka wada hadalnay. Waanan dee dhammaysanay wixii hawl aan naga dhexeeyey, si fiicanna way nagu dhammaatay.
Sida guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu sheegay, saaka waxaanu isugu nimid dee shaqo qaran oo naga dhexaysa, golahaana noo yeedhay. Si fiicanna waanu dee shaqadii qaran ee qolo waliba ay qaabilsanaydna uga wada hadalnay oo u discuss garaynay ama xog baanu isweydaarsanay. Si fiicanna way noogu dhammaatay. Marka dee waajibaad qaran oo cid ama qayb waliba dee dhinac leedahay buu ahaa. In laga kulmo oo la ysaga yimaado oo wax layska weydiiyana waa waajib qaran oo dastuuri ah oo annagana xaqna loogu leeyahay, golaha wakiiladana xaq loogu leeyahay. Marka miidkayagu intaasuu ahaa. Si fiicanna waanu isaga waraysanay howlaha dee wixii noo qabsoomay iyo tii aanu soo wada maray iyo kuwa noo soo socdaba. Waxa weeye doorashada wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno, hawshayada ku wadnaa, waxa weeye wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa. Wax dee diyaargarowgeedii iyo hawsheedana waa ku jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wakhtigeedii dee ku qabsoonto. Amarka dee Ilaahay ba iska leh, waynu ognahay bini aadamku waxbuu dee ku fekeraa, nadaamiyaa, laakiin dee amarada Ilaahayna waa jiraan. Marka annagu diyaargarowgeedii inay wakhtigeedii ku dhacda baanu diyaarunahay. Adeerow, saaka halka waa aniga jooga. Halka maxaan u jooga? Hay'ad qaran baanu imi inaanu wada shaqayn naga dhaxayso, iyadaanu iswaraysanaynay. Hanti dhowruhu waa sidaas oo kale, hay'ad qaran weeye, xaq buu u leeyahay inuu xafiis kasta oo dowladeed galo. Marka wada shaqaynta qaranka dee qaarna inaynu yeelno, qaarna diidnaa, dee meesha kuma jirto. Waxay la tahay waa wada shaqayn qaran. Waxa uu noogu yimaadaa meel kasta oo hay'adda madaxa bannaani waxay mas'uul ka tahay hantida ummadda. Meel kastoo hanti ummadeed gashana inay gasho, daba gasho oo soo eegto, caddayso, xaq bay u leedahay. Marka dee ma garanayo, wasaaradaha way galaan, ciidamaday galaan, baarlamanka, waxaa halkaa aad ka yar uriseen garan mayno. Marka xaq bay u leeyihiin shaqadan. Markaas annagu dadka waxaanu nidhaa kuug baanu nahayoo kijada wixii la keenay la karinayaanu karinaa. Marka wixii naloo keenay la yidhaaho ee sharcigu soo saaro ayaanu dee qabanaynaa. Marka haddii la saddexdaba la keeno, saddexda haddii la keeno sharcigu nafro, waxaanu u qaban weyne. Dee ma hayno Kenya. Horta haddaad ka dhacsantiina waanu ka nimi, shalay baanu ka nimi, waanu u tagnayna. Markaa macnuhu wuxuu ahaa may odhan lacagta doorashada annagaa bixinayne, sidoodii waxay dhaha waan ka qayb qaadanaynaa. Somalilandna way ka caawin jireen dimuqraadiyadda, waana uga mahadnaqaynaa, waana ka qayb qaadanayaan, waa u diyaar. Taa dee ma sheegi karo haddeerto lacag markay bangiga soo gaadhaan sheegayna.
Komishanka doorashooyinka Somaliland waxay caddeeyeen in tasiilaadka kala duwan ee dhinaca doorashooyinku uu haatan yahay mid dhammaystiran, islamarkaana dalka aan wax dhibi ka jirin, lana filayo in doorashada madaxtooyadu ku qabsanto xilligii loogu talagalay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.